Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka idiin muuqda waa qaar ka mid ah askartii Bashaar al Asad firdhadkoodii oo la qabtay. Waxaa gacanta ku dhigay ciidamada xuraynta Siiriya. Waxaase la yaab noqotay sida ay ula dhaqmeen. Iyagii la qabtay filan waayey, dadka kalena macquul ay la noqon weysay. Waxaanu barnaamijka iskula eegi doonaa askartan marka la qabtay sida loola dhaqmay iyo fariintii la diray. Dhanka kale, waxaan barnaamijka idinku hayaa waxaa la helay guri weyn oo lagu keydinayay daroogo aad u fara badan oo uu lahaa Bashaar al Asad walaalkiis Maahir al Asad, ninka loogu baadigoobi og yahay dalka Siiriya. Waa ninkii sirtii dalkaas Israa'iil siiyey, duqaymaha ugu badan ee Israa'iil ay geystay ninka macluumaadkeeda bixiyey, dembiyada ugu waaweyn Siiriya ka dhacay ninka labaad ee loo haysta Bashaar kadib. Waxaa hadda loo tegey meel uu dadka ku aafeyn jiray. Barnaamijkaas kula arki doonaa muuqaalka iyo warbixintaba. Sidoo kale waxaan barnaamijka idinku hayaa fariin uu diray Axmed Sharci ama Abu Maxamed Jolani oo ku saabsan dadka dembiyada ka galay reer Siiriya iyo sida ay tahay in loola dhaqmo. Qodobadan sidoo kale barnaamijka idinku haya galabta waxaa ka mid ah qarax ka dhacay magaalada Kaabul ee dalka Afghanistan ayaa waxaa lagu dilay wasiirkii qaxootiga ee Taalibaan oo ka mid ah aas-aasayaashii ururkaas, magac weyn iyo sumcad weynna ku lahaa, saameynna ku lahaa Afghanistan. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 10-ka bisha Jumaadu Thani sanadka 1446 Hijriyada, iyadoo miilaadiyaduna ay tahay 11-ka bisha 12aad sanadka 2024. Waana maalinimo Arbacaa ama galabnimo Arbacaa. Meel walba aad naga daawanayso, kusoo dhawow channelka haddii aad ku cusub tahay, haddii aad hore nolo joogtayba. Si toosaan u galna barnaamijka. Qodobka ugu horeeya galabta, kaas oo ku saabsan qarax ka dhacay Afghanistan, waxaa lagu dilay, laguna dilay wasaaraddiisa wasiir ka mida wasiirada ugu saameynta badnaa dalkaasi Afghanistan, gaar ahaan maamulka Kabul. Wasiirkan oo magaciisa la yidhaahdo Khaliil Raxmaan Alxaqaani waxaa lagu dilay qarax ka dhacay wasaaradda gudaheeda isagoo halkaa dad ku qaabilayay. Waxaa la dhintay baa la lix kale oo reer Afghanistan oo ka mid ah maamulka Taalibaan. Wasiirkan waxyaabaha lagu ammaano waxaa ka mid ah in dib u dejin uu u sameeyey qaxooti badan oo reer Afghanistana oo meelo kala duwan caalamka ku dayacnaa. Isbeddello waaweyn ayay Afghanistan waday. Initiative ama qorshe uu sameeyey ayaa aada loogu ammaanay. Waxa uuna ka mid ahaa baa layidhi dadkii hal abuurkeeda lahaa webiga artificialka ama gacan ku samayska ee Taalibaan ay yeelatay. Dilkii wasiirkaas iyo qaraxaas, Taalibaan oo war dheer soo saartay waxa ay sheegtay in maanta ay u tahay maalin murugo oo adeeg badan dadka reer Afghanistan kadib dilkii wasiirkooda, wasiir Khaliil Araxmaan. Waxa ay Taalibaan sheegtay Khaliil in uusan ahayn keliya wasiir Afghanistan ka dhintay, laakiin in uu yahay mid ka mida dadka ugu qiimaha badan maanta adduunka muslimiinta ee geeriyooday. Waxa uu aada uga fakarayay, buu yidhi, guud ahaan dadka muslimiinta caalamka, reer Syria, reer Falastiin ayuu mar walba oo kulamo la iskugu yimaado aada uga walwali jiray, qalbigiisana ay ka guuxi jirtay. Waxa uu soo dhoweeyey qaxooti fara badan oo meelo kala duwan caalamka ka yimid, isagoo mar walba u abuuraya shaqo iyo nolol. Waxa uuna ka mid ahaa halgamayaashii Taalibaan maarata wax badan Afghanistan ka soo qabtay, dagaallo badan ka soo qayb galay, dib u qabashada Afghanistan ee ka saaritaanka Maraykankana maskaxdii iyo hal abuurayaashii ayuu ka mid ahaa ayaa lagu tilmaamay. Halkaas ayuu maanta ku dhintay. Allaha u naxariisto Khaliil Raxmaan Xaqaani. Waxa uu maaragtay wasiirnimada qabtay ama xilka ula wareegay markii ay Maraykanka ka baxeen dalka Afghanistan sanadkii 2021. Waxa uuna ka mid ahaa dad aad ay u raadinayeen Maraykanka. Madaxiisana waxaa dul saarnaa 5 milyan oo dollar. Waxayna ku tusaysaa baa laleeyahay Alxaqaani ama Khaliil Raxmaan Alxaqaani saameynta uu ku lahaa Afghanistan gudaheeda.
Maraykanka inta badan dadka ay lacagta 10-ka milyan, 5-ta milyan iyo lacagaha ay dul saaraan waxay ku xiran tahay saameynta qofkaas uu leeyahay. Marka waxaa la leeyahay ninkan waxa uu ka mid ahaa ulihii iyo tiirarkii ay ku dhisnaayeen Taalibaan. Weliba waxa uu ahaa baa leeyahay nin xilka aada u diido. Macnaa mar ay ka warbixin dheer laga qoray waxa uu Alxalqaani lagu sheegay Khaliil saameynta yeelanaya, dhowr jeer xilal loo soo bandhigay ayuu diiday baa layidhi. Marka adduunkana inta badan maanta qof xil loo dhiibo oo diido oo diido ilaa lagu qasbo way adag tahay, dadkana iyagaa xilka raadiyo. Allah u naxariisto. Halkaas ayaan uga gudbaynayaa geeridii naxdinta lahayd ee maanta gaartay Khaliil Araxmaan Alxaqaani. Ka kale ee barnaamijka aynu kusoo qaadanayna, walaalaha qiimigalo, waxaan iskula eegaynaa weli Syria waxaa ka socda isbedelo waaweyn, ayadoo isbedelada dowladaha adduunka siyaabo kala duwan ay uga falceliyeen. Ayatullah Khamenei Iiraan ayaa ka mid ahaa dadka maanta hadlay ee sida yaab kale uga faallooday isbeddelka ka dhacay dalka Syria. Waxa uu sheegay isbeddelka Syria ka dhacay inay tahay dabin Maraykan Israa'iil ay dadka reer Syria iyo dunida Islaamka u dhigeen. Waxa uu sidoo kale eedeyn dusha ka saaray dalka Turkiga oo uu ku sheegay inay ahayd tubadii loo soo dhex maray isbeddelka ka dhacay qabashada Maraykanka ay qabsadeen iyo Israa'iil Syria, oo waxa isaga uu ku sheegay. Waxa uu sidoo kale sheegay in weli la doonayo koonfurta ilaa ay waqooyiga Syria in la wada qabsado, gacan lagu wada dhigo, ay noqoto tuba ay isticmaalaan. Waxa uu sheegay dadka reer Syria inay iska xurayn doonaan gumaystaha cusub ee qabsaday. Arrinta yaab kale waxa ay tahay, waxa uu Syria ka dhigay meel hadda la qabsaday, laakiin muuqaalada iyo warbixinada ka imanaya Syria waxay ahayd meel ay duleysteen Iiraan, Xisbullah iyo sidoo kale Bashaar al Asad. Xabsiyada Syria waxaa loogu tegay waa wax caqliga bani aadamka ka baxsan. Sidnaya iyo goobo kale waxaa lagu jir dilay dad aan dembiye gelin, qaar badan oo ka mida aan waxba galabsanin. Qoysas baa lagu kala geeyey dadka, waa awooddoodii waa lagu takrif, waa awooddii way ku takrifileen maamulkii Asad. Waxaa la qaxiyey malaayiin reer Syria ah oo guryahoodii laga eriyey, dad kalena la dejiyey. Waxaa dulmigaa garab ku siiyey Bashaar nidaamkiisa waxay ahayd Iiraan iyo Xisbullah. Maanta kama hadlin, khudbadiisii kumuu soo darin Khumani, odayga Iiraan haysto ee madax diimeedka, dhibaatada la gaarsiiyey dadka reer Syria iyo dulmigii Bashaar al Asad iyo walaalkiis Maahir al Asad ay ka geysteen. Si kastaba ha noqotee, ciidanka xureynta Sham ama Syria waxa ay hadda ku socdaan inay qabtaan dhammaan dalka Syria, oo waxa aan warbixintani xalay kusoo darnay iyo saakaba inay qabteen dhulkii weynaa ee Daar Azuur. Qaybtii u dambeysay maanta ayay gacanta ku dhigeen, waana dhulka shidaalka ugu badan reer Syria uu ku yaallo, khayraadka ugu badanna uu dhex yaallo. Hogaamiyaha ciidanka dalkaasi Syria, Axmed Sharci, ayaa waxa uu sheegay in reer Syria ayna cafin doonin dadkii amarada iska lahaa dilka loogu geystay dadka Suuriyaanka, mid midna loo soo qaban doono, kuwa gudaha Syria joogana in cadaaladda la horkeeni doono, kuwa dibadda u baxsadayna in lagala macaamili doono oo la weydiin doono in ay soo gudbiyaan dowladaha ay gacanta ugu jiraan, oo lama cafin doona ayuu yidhi. Waayo walaalaha qiimiga low, qodobkaas isagana markaan meesha uga baxno, guud ahaan xaaladda dalka Syria ayaanu weli ku guda jirnaa. Waxaanu barnaamijkan iskula eegaynaa qaybtan saameyn weyn ayay yeelatay muuqaal laga soo duubay ciidamada xureynta Syria markii ay gacanta ku dhigeen qaar ka mid a askarta reer Syria. Sida idiin muuqato, waxaa la qabtay koox firdhad ah oo ciidankii Bashaar al Asad uu Syria uga tegay ka mid ah. Markii la qabtay raggan, qoryaha laga qaaday, jilbaha dhulka loo dhigay, saf dheer baa la soo geliyey. Caadiyan waxaa dhacda jabhad marka ay meel qabsato waxa ay ka aarsataa dadkii ay qabatay, oo hubka marka laga qaado waxa ay filayaan waxa ay tahay in la dilo. Waana sida dalal badan ka dhacday ciidamo markay iska hor yimaadaan.
Waxay isu dilaan sidii macnaha aan si aan naxariis lahayn, laakiin maanta wax ka duwan bay sameeyeen ciidamada xoreynta Syria. Askartii ka firdhitay Bashaar al Asad ee uu uga cararay Syria waa la qabtay. Waxaa loo jeediyey khudba aan idiin daari doono. Waxaa lagu yidhi, "Maxaa tihiin?" Waxay dhaheen, "Annagu wax kale ma ahayn, askar oo keliya ayaan ahayn." Sidaasay gacanta madax u saaranaya, waa ay walwalsan yihiin. Waxaa lagu yidhi, "Waxaad disheen dumarkeennii." Markay meeshaas maraysa wadnaha boodboodayo, ninku dhahayo, "Hooyaday, walaashay, xaaskaygii, dadkaygii, ehelkaygiyaa dishay, walaalahayaa dishay. Waxaad baabi'iseen carruurteennii, waad ihaanaysateen. Maanta gacan baan idinku haynaa." Qoryaal la haysta meesha waa lagu hareereysaya. Waxaa intaa loogu daray, "Maanta waxaan idinku fasaxnay Ilaahay dartii, baxa oo diinta Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ma ahan diin aarsi." Waa marka aan leeyahay Shaam, gaaraan Syria, waxbaa ka soo muuqda. Syria waxbaa ka soo socda. Waa la fasaxay wallahi, iyagoon gacantooda waxba la gaarsan, xitaa aan dharbaaxa lagu dhufan. Bal ila daawo muuqaalkan.
وين تخدموا؟ فرقة تاسعة بدرعا. فرقة تاسعة بدرعا. الله جل جلاله أهلك بشار وعصاباته وشبيحته وعز الإسلام، قتل أطفالنا وقتل نسائنا بالبراميل المتفجرة، وجاب الروس وجاب الإيرانية وجاب حزب الشيطان، والله جل جلاله نصرنا عليهم. هذا دين محمد بن عبد الله. اذهبوا فأنتم الطلقاء. الله أكبر.
الله أكبر. اذهبوا فأنتم الطلقاء. هذا ديننا، هذا ديننا. اذهبوا فأنتم الطلقاء. هاي ثورتنا. اذهبوا فأنتم الطلقاء.
Waa rajaynayaa inaad daawateen, aan isla fahnay. Waxa uu ahaa muuqaal kooban oo uu sameeyey telefishinka Levante 24 oo looga hadlayay askartii Bashaar al Asad. Weli waxa ay ugu yeerayaan ciidamada xureynta Syria dhammaan inay soo xaroodaan askarta reer Syria ee ku kala firidhay dalalka deriska la ah Syria sida Ciraaq iyo Lubnaan. Qaar badan oo ciidankii Syria ayaa soo noqday, inkastoo kooxahan qabsaday dalkaasi laga burburiyey hubkoodii, diyaaradihii, migagii dalkaasi. Laakiin weli waxaa muuqato laba arrin oo waaweyn. Ta koowaad, Turkiga oo u ballanqaaday inuu ciidamada u dhisayo, iyo tan labaad oo ah inay iyagii in kuwa gacantooda wax ku farsamaysto oo farsamada aada u yaqaano. Dilkii mid ka mid ah sayintiistayaashii Syria kadib, jabhadda xureynta Sham waxay aad ammaankooda u sugeen aqoon-yahanada reer Syria oo la sheegay in la iskugu geeyey meel gaara, dhismayaal gaara, xaafado gaara oo lagu ilaaliyo si ka duwan sidii hore, oo macnaheedu ay tahay waxa ay wax ka baranayaan dhacdo walba oo ka dhacda gudaha Syria inta ay xukunka iyo maamulka hayaan. Waxaa isna dhawaaq iyo cod dheer maanta dadka reer Syria kula hadlay Maxamed Albashiir oo u sheegay dhammaan dadka qaxootiga reer Syria ee caalamka ku firdhisan, ku bahdilan, inay dib ugu soo noqdaan Syria. Waxa uu yidhi, "Syria way idiin baahan tahay. Syria waad u baahantihiin. Waxaad u baahantihiin inaad dalkiina dhisataan. Waxaad u baahantihiin dhaawacyadii iyo waqtiyadii mugdiga ah in lagu bedelo daawo iyo iftiin. Ku soo noqda Syria. Ha ku noqonina dalan dalkiina ahayn, kuwa ku dulaysan oo ku tabaaldaran. Syria waa dhul barwaaqaa. Waxa aad qayb ka noqon kartaan horumarka iyo dhismaha dalkiina." Waa fariintii Albashiir, Maxamed Albashiir, hogaamiyaha cusub ee dalkaasi kumeel gaarka. Walaalaha qiimiga ee sharafta leh, waxaa inoo soo socda qodobo ay ka mid yihiin Bashaar al Asad walaalkiis Maahir, guri weyn oo daroogada ku iibin jiray oo mar kale gudaha Syria lagu arkay. Aada loola yaabay muuqaalka guriga laga soo duubay, waxa uu ninkaa meesha ku hayay oo wax yaab leh. Waxaan sidoo kale barnaamijka iskula eegi doonaa guud ahaan xaaladda ka jirta dalka Syria, isbedelada socda. Marka horese aynu ku yar hakan.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westlands ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin.
Waxaan safar dheer u galay Sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guryo tayo fiican leh.
Waa fursad aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay mashruucan si dhaqso ah. Waa rag aamin ah aan la fariistay, aan is aragnay oo anigan aan qayb ka noqdo laftigayga.
Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan, walaalaha qiimiga lahow. Qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeenii galabnimo ayaynu soo gaarnay. Haddii aad intaan nala joogtay, soo dhawow. Haddaad nagu cusub tahay, ilaab inaad barnaamijka saaxiibada la wadaagto. Intaan u gelin qaybaha u dambeysa ee barnaamijka, oo sida aan sheegnay aan idinku hayo, waxaa lagu arkay guriga Bashaar Al Asad walaalkiis Maahir. In maanta Soomaaliya mar kale waxaa ka dhacay dagaal oo ciidamo dowladda Soomaaliya iyo Axmed Madoobe ayaa la sheegay inay meesha dagaal uu ku dhacay. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa la sheegay inay dhinteen. Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariisto. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan baa waxa ay tahay, goormay Soomaalida ka gudbayaan laba Soomaali oo qoryo isku wadato oo isdilayso iyo dhiig muslima oo la daadinayo, iyadoo sababo siyaasadeed oo caqli iyo xigmad iyo fadhi iyo isfahan lagu dhammayn karo? Mise dadka ma fahamsano dhiigga muslimka qiimaha uu Ilaahay agtiisa ka leeyahay? Marka ciidankaas dhintay, iyaga laftirkooda kuwa dhintay waa inay, qofka dhintay Allah u naxariis, laakiin kuwa nool waa inay ka fekeraan maxaa u dhimanaysaa. Adduunku waad arkaysaan sida barnaamijkan idinku sheegay, inta la isqabto la isdagaalo ayaa la iscafinaya. Annagana waxaad arkaysaa kuweenna Shabaab kuwa ay qabtaan oo dowladda ah ayagoo ku dabaaldegaya wiilka Soomaaliga meydkiisa ay soo sawireen, waa askari Soomaaliyeed ay qabteen. Kuwa dowladdana marka ay dilaan mid Shabaaba, iyagoo ku dul boodboodaya meydkii, weliba meydka xitaa la ixtiraamin baad arkaysaa. Qof dhintay waaba dhintayba, meydkaa la jijiidaa labada dhinacba. Waxaad fahmi kartaa mugdiga iyo liidashada fahamka aragtida meesha aan ka joogno caalamka. Xadaarad aada u haysayso, fahamka nolosha aada u hooseyso, qiimaha bini aadamko wax badan aan laga fahamsanayn baa meeshaas ka muuqato. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka kusoo dhawaada, walaalaha qiimiga lahow. Qodobkan muuqaalkan idiin muuqdo waa Maahir Al Asad. Reer Xaafid Al Asad afgembiga aabahood ay ku qabsadeen, wakti badan ay waddankaas xukumayeen, waxaa ka guurtay baa leeyahy wiilasha naxariista isma dhaamaan. Xaafi ninka la yidhahda Maahir waxa uu aada uga daran yahay baa laleeyahay Bashaar marka loo eego dhinacyo badan. Xabsiga Sidnaaya waa ninkii maskaxda iyo abaabulkeeda iska lahaa. Xabsiyada ugu badan Syria dadka lagu dil jiray amarada ninka bixiya ayaa lagu sheegay inuu Maahir yahay. Waana ninka hadda ay rabaan meel walba uu joogaan inay ka dalbadaan nidaam walba in lasoo dhiibo si maxkamad loogu saaro Syria gudaheeda, loogana gooyo dhiigga iyo dulmiga dadka reer Syria uu ka geystay u geystay. Laakiin maantay mar kale waxaa loo tegay, sida idiin muuqato, gurigan. Gurigan waa guri weyn oo leh hoolal waaweyn iyo godad waaweyn, waxaana lagu hayaa daroogo aada u badan, nuuc walboo daroogo caalamka laga isticmaalo. Waa uu ka ganacsanayay baa layidhi gudaha maaragtay dalalka Carabta, Bariga Dhexe iyo caalamka oo dhan ayaa loo dhoofinayay. Waxay ahayd baa layidhi meel daroogada caalamka ugu badan meelaha lagu iibiyo ama lagu diyaariyo ayay noqotay. Waxyaabaha lagu dhex arkay waxaa ka mid ah kaniiniyaal khatara oo dadka miirkooda bedelo oo halkaa lagu sacnaynaya ama lagu farsamaynayay. Waxaa sidoo kale lagu arkay fuustooyin ama caagado waaweyn oo khamriga lagu diyaarinayay. Waa waxa uu lahaa warshad weyn oo khamriga ah, halkaas oo uu lacag badan ka samaynaya baa ninkan. Dowladda Syria dhaqaalaheeda dhan baa gacanta ugu jirta. Weli wuxuu raadinayaa inuu kasii ganacsado daroogo dadka uu ku bedelo maskaxdooda, iimaankooda. Macnaha ninkan waxay ku tusaysaa heerka uu ka gaaray. Midda kale, gudaha gurigii uu deganaana markii muuqaalada qaar aad aragto, waxaa loogu tegey meela aad arkayso godad waaweyn, iyagoo dhanba isagii walaalkiisba. Waxay xitaa madaxtooyada Syria waxaa lagu arkay wax macnaha caqliga bini aadam meel dowladii ka jirta ee waxaa suurtagal ka ahayn, tuneelo waaweyn oo aad moodo dhexdooda inay magaalooyin dhulka hoostiisa lasii qotay. Waa dad u diyaar garoobay dagaal dheer, dhibaato dheer iyo xarbi dheer. Ugu dambayn hoolalkii wax uma tarin, ciidankii wax uma tarin, awooddii 40-ka sano, 60-ka sano iyagii qoyskooda ay diyaarinayeen Bashaar keligiisa 24 sano hayste, wax ay u tartay ma laha. Adduunyada lagu tusay awood inays waxba u taraynin. Isagii maahirkii isagoo fakada ayaa la sheegay in Latakiya, meesha ay Calaawiyiintii joogaan, uu ku baxsaday. Ilaa Syria inuu joogo warbixinta qaar baa sheegayso. Waxaan u jeedaa Syria gudaheed inuu joogo. Warbixinta qaar waxay sheegaysaa dhanka ay Ruushka inuu joogo, laakiin hadda waa baxsad, waana nin aada loo doonaya. Walaalkiisna waxa uu ku dhex bahdilan yahay gudaha dalka Ruushka, oo weli kooxahani ay kula gorgortamayaan ciidamada xureynta Syria. Haddii uu rabo Ruushka in uu sii joogo gudaha Syria, waa in uu soo dhiibaa Bashaar al Asad si loogu maxkamadeeyo gudaha dalkaasi. Waayo, walaalaha qiimiga lahow, si kastaba ha noqotee, Syria hadda waa meel ay gacanta ku hayaan kooxa aad moodda inay hadda dareensan yihiin inay leeyihiin hal cadow. Isbedelada ay wadaan, sida ilaa ay hadda ay iskaga ilaaliyeen khilaaf dhexdooda inuu dhaco iyo isku dhac Siiriyaanka gudihiisa, waxayna isku dayaan inay isku ballaariyaan simaanna dhammaan xuduudaha dalkaas inay gacan ku dhigaan. Barnaamijkii aad kala socoteen Kow Somali Media galabnimadan qaybtaa intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijkan midka xigo, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.